Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo safar shaqo ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha warfaafinta iyo sidii loo mideyn lahaa fariimaha dowladda, si fariin isku mid ah oo wacyigelineed ay u gaarto bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa intaasi kadib waxa uu kormeeray goobaha dalxiis ee ay leedahay magaalada Baydhabo. Beerta Baydhabo City Park, oo ah goob dalxiis oo maalmaha Jimcaha ay soo booqdaan dad aada u tiro badan, ayaa agaasimuhu booqday. Kormeerkaasina waxa uu ku dhiirigelinayay kor u qaadista iyo xoojinta in la dhiirigeliyo dalxiiska dalkeena. Agaasimaha oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisa uu u soo gaaray Koonfur Galbeed faahfaahiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maantoo Jimco ah, bisha February ay tahay 7, sanadka 2025-ka ee miilaadiga, waxaan booqasho ku tagnay xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waxaanu kulan la yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo horena wasiiru dowle iigu soo noqday. Kulankaas oo kulan muhiima ahaa, waxaa isagana booqashadiisa qayb ka ahaa safiirka inoo fadhiya waddanka Switzerland iyo Qaramada Midoobay. Waxaan u soo jeedin lahaa dadka ku imanaya Baydhabo dalxiiska ama wufuudda imanaysa inaanay u daymo la'aanin inay booqdaan Baydhaba City Park, oo ah meel wax kastaa u dhammaystiran yihiin, adeegyadeeda, quruxda beeraheeda, meelaha kale ee biyomareennada loo sameeyey, meelaha xafladaha lagu qabanayo. Waa meel aad u qaaliya. Aad baanu ugu faraxsannahay aniga iyo safiiraddiiba inaan soo booqanno caasimadda kumeelgaarhka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, oo aanu madaxdeeda la kulanno ugu sarraysa ee madaxweynuhu hogaaminayo, wasiiradeeda, shacabkeeda, khaasatanna aanu ku soo gebagabayno beerta Baydhabo City Park oo ah meel dalxiis. Dalxiiska dalku wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado, hadday noqoto dhinaca shuruucda, hadday noqoto dhinaca siyaasadaha, hadday dhinaca ufudaynta dadka dalxiisaha dalka imanaya, iyo hadday noqoto wax kastoo adeega. Dalxiisayaashu waxay u baahan yihiin in loo fududeeyo immigrationka iyo socdaalka, in loo fududeeyo diyaaradaha, in loo fududeeyo fiisayaasha, in loo fududeeyo goobaha ay tegayaan amnigooda, in loo fududeeyo goobaha ay degayaan. Marka dalxiisku wuxuu ka mid yahay meelaha dhaqaaluhu ka soo galo dalalka adduunka, meelaha ugu muhiimsan hadda innaguna aan rabnay inaan u guuro. Marka Baydhaba City Parkna waxay ka mid tahay meelaha dalxiiska iyo dhaqaalaha kusoo kordhin doona dalka iyo bilicda intaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada Baydhabo ee maanta oo Jimcaha.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.